Ninkaasu naguma matelin meesha. Magacu ku hadlay magaciisa ah Xuseen Aadan Cadduu ahaa, magaca reer Jibriil kuma hadlayn, annagaa caddaynana.
Cudud iyo calaf iyo ciidan waxaanu nahay Dhulbahante.
Hadalkii ka baxay Gooja Cadde annaga wax noo yaalla ma aha.
Haddaanu nahay jamaahiirta SSC iyoba reer Jibriil, waxaanu leenahay hadalka halkaa ka soo yeedhay nooma yaallo, nalaguma matelo.
Annaga oo ah beesha Jibriil Naalaye, aqoon-yahankeedii, waxgaradkeedii iyo odayaasheedii, waxaanu saaka halkan ku qabanaynaa shir saxaafadeed aanu kaga soo horjeedno warkii shalay ka yidhi Xuseen Aadan Cadde xafladdii ay dhiganayeen beesha nimanka la yidhaahdo SNM, oo uu kaga hadlay waxyaalo badan oo aan raalli gelin reer Jibriil, Naalaye Axmed, Ugaaryahan iyo Dhulbahantaba. Arrintaa iyada ah ma aha mid aanu raalli ka nahay, ma aha mid aanu ku qanacsan nahay, ma aha mid lagu metelo, ma aha mid aanu magaranaysaa ay beeshu ay u dirsatay. Waxaanu leenahay annagu waxaanu nahay Dhulbahante, wixii Dhulbahante baxo baanu baxnaa. Cudud iyo calaf iyo ciidan waxaanu nahay Dhulbahante. Naguma metelo Xuseen Aadan Cadde halka, annaga naguma metelo, magaca ayagana ma sheegan karo. Waxaanu u haysanaa inuu yahay in ka mida SNM. Darteed waxaanu ogeysiinaynaa bulshaweynta Dhulbahante, Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Fiqshinni iyo beelaha kale deriskaaba inaanu nagu metelin halkaas. Ciddii nagu metelaysa howlaha masiiriga ah waxay joogtaa madasha Dhulbahante ee looga talinaya Dhulbahante maanta ayay joogtaa.
Intaa haddii aan ka gudbo, haddaanu nahay beesha reer Jibriil, annagu waxaanu la mabdanahay oo la talannahay oo waxay baxaan aanu baxnaa Dhulbahante iyo Fuqashini. Wixii ay iyagu go-aanku gaadhaan ee shirkaa loo fadhiyo ka soo baxay, annagu aan raalli ku nahay. Hadday cudud iyo calaf iyo ciidan iyo caqliba tahay, iyagaanu la jaanahay, la soconnaa. Waxay baxaan baanu baxnaa. Haddii ay yidhahdaan waa dagaalamaynaa, waa la dagaalamaynaa, waa ka qayb qaadanaynaa. Ka mid baanu nahay Dhulbahanta annagu, waxay baxaan baanu baxnaa. Waxaan intaa ku darayaa hadalkii ka yeedhay golaha meesha leedo Gooja Cadde, xafladda ay dhiganayeen qolada SNM. Waxaa ka hadlay Xuseen Aadan Cadde. Hadalku halkaa ka jeediyey hadaanu la qabno maaha, hadal aanu ku raacsannahay maaha, naguma matelo, wakiil noogama aha. Hadal isaga ku kooban weeye, wax beeshu ku raacsan tahay oo ay raalli ka tahay ma aha. Beeshu waxay la mabda tahay Dhulbahanta weyne, meeshuu jahaysto ayaan ula jahaysanaynaa.
Annagu halkan waxaan isugu nimi, annagoo reer Jibriila baanu halkan isugu nimi. Waxaanu isugu nimin oo ka hadlaynaa hadalkii ka yeedhay Gooja Cadde baanu isugu nimi. Hadalkaasu nama matelo, lamana soconno, raallina kama nihin.
Annagu waxaanu nahay Dhulbahante, waxaanu nahay Siyaad Maxamuud, waxaanu nahay Ugaadhyahan, waxaanu nahay Naalaye Axmed, yaanu la mid nahay. Hadalkii ka baxay Gooja Cadde annaga wax noo yaalla ma aha, nagumana matelo, kana dulqaadan mayno, ma ogolin. Annagu waxa dadkaasu baxaan baanu baxnaa, Dhulbahante iyo Fiqishini waxay baxaan baanu baxnaa, raallina kama nihin. Halkaana waxaa noo matala nin baa noo jooga halkaa guurtida Dhulbahante, nin baa noo jooga, kaasa annaga noo haya haddeer majaraha haddii Ilaahayda kau ka dhigo.
Alaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa. Shirkan jaraa'id ajadiisu daaran yahay saxaafad lagaga hadlayey oo gaardis ciidan ahayd oo ahayd nimanka cadowga ee Isaaq ay ku qabsanayeen Gooja Cadde. Caaqilkii ninka la Xuseen Aadan Cadde oo ka hadlay halkaa, hadalkiisuna matalayey markaa ama ugu daarnaa inuu yahay caaqilka reer Jibriil. Waxaan leeyahay haddaanu nahay jamaahiirta SSC, Siiba reer Jibriil waxaanu leenahay hadalka halkaa ka soo yeedhay nooma yaallo, nalaguma matelo, wax noo yaallana maaha, waxaanu yeelanana maaha. Wixii ay baxaan beelaha SSC ay baxaan ee dega Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee garaadadu ay u fadhiyaan ee guddida 33-ga ay u fadhido, taasaanu ku gowracannahay, taasaanu hormuud ka nahay.
Haddaan nahay beesha halka fadhida reer Jibriil Naalaye, annagu waxaanu nahay hayb ahaan Dhulbahante Maxamuud Garaad, Siyaad Maxamuud, Ugaaryahan Naalaye Axmed. Wixii intaasi ay baxdaanuna baxnaa. Wixii Ugaaryahan baxo ee Dhulbahante baxo ee dadka gobolladan Sool, Sanaag iyo Cayn ku noole ay baxaan baanu baxnaa. Wixii waxaa ka gedisan ciddii la timaada, cid kastay ahaataba, naguma matesho, umaanaan wakiilan, umaanaan xil saaran. Waxa loo yaqaano arrin annaga ay nagu matesho ma aha, waa arrin qofkii isaga la yimaadaa isaga ku gaar tahay.
Waxaanu caddaynaynaa amaanu halkan usoo istaagay anoo ku hadlaya afkayga iyo afka aqoon-yahanka reer Jibriil Naalaye, dhallinyarada afkoodii, ganacsatada, dhammaan meel kasta oo reer Jibriil joogo afkooda anoo ku hadlaya, waxaan leeyahay shalay waxaa jirtay ama la soo daayey tiifiyada laga soo daayey Gooja Cadde Xuseen Aadan oo ka hadlaya. Xuseen Aadan wuxuu sheegay inuu jiif caaqilkii reer Jibriil yahay. Ereygaas marka la isticmaalana waxay ka dhigan tahay inuu reer Jibriil mabdii Xuseen aaminsanaa. Waxaanu caddaynaynaa inaanan mabda'a aaminsanayn. Reer Jibriil haddaanu nahay ma aaminsanin, Dhulbahantaanu nahay, bartankaanu kaga jirnaa. Waxa weeye ciddii halkaa noo joogtay golaha Dhulbahanta iyo Fiqishin iyo reer SSC ku tashanayaan, hadday tahay cimaamad, hadday tahay waxgarad, hadday tahay talo, intaba way nagu matelaan iyo guddiyada hooseba. Marnaba ma aqbalayno nin magacayaga ama qabiilkayaga ku madax goosta goob dad gaari joogaan, ciidamo u gaardinaya dadkan magaalada jooga inay laayaan. Ka yeeli mayno, nugumana matelo. Dhulbahantana waxaan u caddaynaynaa iyo reer Fiqishini, ninkaasi nuguma matelin meesha. Magacuu ku hadlay magiciisa ah Xuseen Aadan Cadduu ahaa, magaca reer Jibriil kuma hadlayn. Annagaa caddaynayna. Beeshuna waa ballaarantaho, meelo kalena waa laga hadli doonaa, Xudun iyo Lafweyne iyo waa laga hadli doonaa. Cidna kaga gaban mayno inaanu ninkaa la fekerhayn, nala mabda ahayn. Cimaamadayadiina meesha taallo. Cimaamadayadu waa cimaamad soo jireena, waa cimaamad waxay ka mid tahay cimaamadaha ama kuwa maaragtay Dhulbahante ugu heerka sarreeya ee la odhan karo waa number one. Jiif Caaqil Aadan Cadde wuxuu ahaa kuwii Dhulbahante hogaamin jiray, kuwii ugu horreeyey la sameeyey. Maantana meel dayacan inay taallo yeeli mayno, annagaa garbaha ka wada taagan, kana yeeli mayno. Marka labaad waxay taallaa halkaa Dhulbahante iyo reer Fiqishin iyo reer SSC maanta ku tashanayaan. Annagu haddaanu nahay reer Jibriil ma ogin oo maanu maqal oo dareen kuma nihin cimaamad taalla Gooja Cadde, lamana mid nihin. Waxaanu caddaynaynaa inaanu beri ka nahay, inaanu beri ka nahay.
Lanka bacdi anoo ku hadlay afka jamaahiirta reerka, waxaan leeyahay hadalka ka soo yeeray Xuseen Aadan ee Gooja Cadde naguma matelo. Beeshu waa beel ballaaran. Wixii Dhulbahanta baxday baxdaa, wixii Naali Axmed baxay baxdaa. Cimaamadda reerku waxay noo taallaa halkaa gogasha la dhigay, ninkii matalaya halkaas noo joogaa. Marka waxaan leeyahay anoo hadalka soo koobaya, haddaanu nahay jamaahiirta, wixii Dhulbahanta baxaanu baxnaa oo hadalkii.